Sidaa la socotaan, Muqdisho maalmihii ugu dambeeyey sida loo gudagalay bishan Ramadaan waxaa ku badanaya dilalka qorshaysan oo ay geysanayaan ragga hubaysan. Dowladda marar badan waa ay ka hadashay, waxaana ay sheegtay in amniga magaalada uu sugan yahay, ciidamaduna ay gacanta ku hayaan. Haddaba istuudiyaha waxaa igula sugan wariyaha iyaga Cabdirasaaq Socoto oo arrimahaasi si gaara ula socday. Socoto, marka hore waan kugu soo dhaweynaya barnaamijka RTN ee Hargal Wanaagsan. Bal Muqdisho maxaa ka cusub?
Aad mahadsantahay. Markaa fiirso amniga, haddii aan dib ugu laabno shirkii saddexda maalmood oo socday ee Baydhabo ka socday, wuxuu quseeyey amniga dalkao dhan. Markaa fiiriso maalmihii iyo bishii Ramadaan intii la soomanaa, waxyaabihii dhacay iyo shirka amniga, waxaa moodaa waxyaabaha lagu soo qaatay iyo waxa socda in aada u kala fog yihiin, kaafi kala dheer yihiin. Marka loo fiiriyo caqabada amni ee jirta dhammaan waddanka o dhan, maaha Muqdisho keliya. Markaa fiirso Puntland, Buuraha Galgalo waxaa kasoo cusboonaaday dagaalo, si goongooniya ayaa loogu dilay Jowhar xildhibaano, Beledweyne sidoo kale, Baydhabo. Marka waxaa moodaa inaynan ahayn keliya magaalada Muqdisho, haba ugu badnaatay iyada, inuu amnigu aada iyo aada usii xumaanaya marka loo eego labadii bilood oo lasoo dhaafay.
Waayahay, dabcan Socoto, sidaan la soconno dowladdu ciidamo fara badan bay u diyaarisay amniga oo nabad sugid iyo boliis iyo asluub iyo military isugu jira. Bal ciidamadaasi maxay qabtaan?
Ha, way jiraan. Bishii Ramadaan bilowgiidii hore waxaa jira ciidamada loogu talagalay xasilinta caasimadda la yiraahdo, magaca ugu bixiyaan, oo isku dhaf oo isugu jira ciidamada militariga, booliiska iyo amniga. Ciidamada la isku dhafay waxay marka hore ka howlgeli jireen magaalada Muqdisho gudaheeda, laakiin qorshaha cusbaa ee loogu talagalay bisha Ramadaan ayaa la qoondeeyey, ciidamadu ay qoondeeyeen militariga in macnaha banaanka loo saaro oo magaalada banaankeeda sidoo kale, sida tusaale ahaan meelaha kontaroolada oo Afgooye iyo dhinaca Balcad iyo maaragtay Jaziira oo wado kale ka timaada. Waxaa lagu kontaroolaa halkaas gawaarida soo gelaysa ayaa ugu badan oo aada loo kontaroolayo dadka saaran. Waxay kusoo kordhiyeen ciidamada in gawaaridaasi la kontaroolo, la baaro, oo xataa waxaa laga lagu soo kordhiyey in xamuulka ay sidaan laga dejiyo, oo ganacsatada lagu amray in ay gaari kale oo Muqdisho ka yimid oo asna lasoo baaro, faaruqa lagu wareejiyo, kana dib loo celiyo, aana soo gelin magaalada Muqdisho. Waxyaabaha lagu soo kordhiyay ka mid tahay. Nasiib wanaag, intii Ramadaan ku jiray wax qaraxa ma dhicin, laakiin wax aada u soo batay xagga dilalka qorshaysan oo qof qof loo dilayo. Ilaa iyo in ka badan 70 qof ayaa lagu tilmaamay, ayaa lagu sheegay dadka la dilay oo intii bishii Ramadaan ay jirtay. Dabcan waxaan malaynayaa inay maalmo kooban ay tahay, 2 isbuuc gudahood. Taasna waxaad umalaysaa inay aad iyo aad macnaha u far badan tahay marka la fiiriyo amniga caasimad keliya inay intaasoo qof ay ku dhintaan in ka yar 15 maalmood. Runtii waa wax aada looga naxo, laakiin arrintaas sidee bay dowladdu ku xallin kartaa, maxay ka qaban kartaa weyaan? Uma baahna marka taa marka la fiiriyo dadka amniga aada u eega ciidamo meel la dhigay kontaroolka oo keliya caasimadda ka maqan, laakiin xagga sirdoonka ayaa ah midda baahida weyn loo qabo si loo xakameeyo dadka goongoonida u socda, dadka ku dhex jira dilka sameynaya.
Waaya, dadku waxay isweydiinayaan dabcan mar haddii dowladda ciidamadii isha gudaha ku sugnaayo jigboontyada lahaa la qaaday oo dibadda magaalada la geeyey oo qaraxyadii la xakameeyey, maxaa dilalkan hubaysan oo habeen walba dhacaya maxaa wax looga qaban lahay? Bal xaggee wax ka qaldan yihin bay kula tahay?
Soomaaliya sidaa la socotid waxaa jira aalado kala duwan oo sababa amni darada. Amni daradu mar walba waxay la socotaa siyaasadda. Marka siyaasadda dowladdu isbedesho oo xagga gudaha ay iska bedesho oo dad cusub la magacaabo ama wasiiro cusub la magacaabo, mar walba waxaa yimaada caqabad xagga amniga ah oo ka dhexdhacaysa dadka gudaha, waxa maaragtay gudaha ka socda ah. Waxaa kaloo jira siyaasad kale oo dibadda ah, saameyn ayay ku yeelataa amniga iyada laftirkeeda. Taas marka waa inay dowladda laftirkeeda u foojignaataa haddii isbedel siyaasadeed oo wadamo kale dowladda xiriir ay lahayd ay isbedelaan ama ay kala durkaan, inay keeni karto in xasildarooni ay abuuri karto. Waxaa loo sababeeyaa dhacdooyinkii siyaasadda khilaafka Khaliijka ka dhacay ee Soomaaliya ay maaragtay xoog culays weyn saartay siyaasadeeda, oo labada dhinac dhinacii maaragtay dowladdu ay la lahaan lahayd xiriir gooni ah. Waxaa loo eedeeyaa saameyn inay Ku yeelan karto amniga dalka Soomaaliya, sida Dubai iyo sidoo kaleeto Imaaraadka, sidoo kale Qatar oo kaleeto, oo la aaminsan yahay inay marka horeba faragelin Soomaaliya ay ku lahaayeen xagga jabhadihii jiray iyo nidaamkii markaa jiray inta aanan dowladda rasmiga imaan. Marka weli saameyntaa way jirtaa, oo waxaa la dhihi karaa waxaa sababi kara amni darrada qaarkood oo caadi ay ka tahay waddan walbaba marka siyaasaddu isbedesho in amnigu maaragtay uu caasimadda ku yimaado dhib noocaas oo kale ah.
Waaya, dabcan intii hadda aan la soconay oo dilalkan ay dhacayeen, dabcan ilaa hadda wax war ah laamaha ammaanka lagama hayo ku saabsan raggii wax dilay in lasoo qabtay. Maxaa sababay in lasoo qaban waayo?
Waxaa jira caqabad kale maalmihii ugu dambeeyey. Wasaaradda arrimaha gudaha waxaa u hadlay afhayeenka ciidamada nabad sugidda.
Hayaha wasaaradda amniga
Wuxuu leeyahay dilalka la sheegayo ama Muqdisho ka jira waxa weeyaan kuwa saxa ma ahan, waa wax la buunbuuniyay buu leeyahay. Laakiin saxaafadda iyo dadka wax qoraa uu ka badan yahay sida nambarka dilalka la geystay intaanan Ramadaanku bilaabanin ka hor. Waxaa kaloo jira caqabad kaloo ah ciidamada dhexdooda. Xaakimka ugu sarreeya maxkamadda militariga ayaa gudoomiyaha ciidanka, gudoomiyaha maxkamadda ciidanka militariga maruu hadlayay shalay wuxuu sheegay inay jiraan isku dhac ciidamada dhexdooda ah. Uu weliba leeyahay saraakiil ayaa macnaha arrintaa lug ku leh, maana ahan wax loo dulqaadan karo. Waxaa moodaa marka isku dhaca ciidanka laftarkiisa inay xag siyaasad tahay oo sababi karto amni darrada. Haddii arrintaana xal loo helin oo aan si dhaba loo aadin cidda ka dambaysa isku dhaca noocaas oo kale ah, inay iyada laftirkeeda lug ku leedahay amni darrada dilalka goonida ah. Inkastoo sheegashada dilalka Al-Shabaab iyo Daacish lagu sheego inay yihiin, laakiin arrinta laftirkeeda waa caqabad kale in militarigii ama ciidankii nabadda sugi lahaa, wax raadin lahaa, inay iyaga laftirkooda isku dhacayaan oo saraakiisha wadata ciidamadaas aanan maxkamad la soo saarin ama aan la dhahaynin yaa ka dambeeyay isku dhacaas. Marka laba ciidan ay isku dhacdo ma ahan keligood inay ku dhimanaya, dad shacab ku dhimanaya. Marka waa in maxkamad la keenaa yaa ka dambeeyay amarka in xabad la rido, in ciidankan iyo ciidankan isku hor yimid oo dowladda u wada shaqeeya inay xabad ridaan. Labada sarkaal oo ciidamada watay waa in tallaabo laga qaado, waa in maxkamad lasoo istaajiyo. Qofka dhintay Soomaaliga muwaadinka, ha ahaado askari Soomaaliyeed, ha ahaado qof shacaba, waa in maxkamad loo soo istaajiyaa, la dabagalaa oo la keenaa si ay u yaraato arrintaas mustaqbalka. Laakiin haddaana jirin cid dabagelaysa oo raadinaysa isku dhacaas, sarkaalka ciidankaas watay inuu soo istaajiyey sababta xabadda ku dhacday ciddi ka dambaysa.
Way, dabcan dadku waxay isweydiinayaan sidaan la soconno Muqdisho waa ogtahay Shabaab waxaa laga saaray 2011-kii, hadda wax saameyna ma ku lahan. Marka magaaladuna ma ahan magaalo furan oo dagaal ah. Maxaa militariga magaalada ku hayo oo loo kaxayn laayahay oo gobolladii loo geyn lahaa? Dadku saas isweydiinayaan.
Amniga Soomaaliya ma aha wax fudud, wax fudud ma ahan. Soomaalida keligeedna ma awoodi karto dowladda Soomaaliya inay maaragtay arrintaa wax ka qabato ilaa ciidanka dib loo dhiso oo Soomaaliya cunaqabateynta hubka laga qaado oo militarigii la hagaajiyo. Shirkii Baydhabo waxaa ku jira qodobadii qaab ka mid ah oo isku raaceen madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ah in ciidanka qalabka Soomaaliya, ciidanka qalabka sida Soomaaliya macnaha lagu sameeyo dardargelin, la hubeeyo, la qalabeeyo, la tababaro. Laakiin waxa meesha ka maqan waxa weeyaan see loo qalabeyn karaa haddii weli cunaqabateyn ay ku saaran tahay? Caqabadda ugu weyn weeyaan. Sidoo kale waa jiraan malaayiin doolar ku baxda ciidamo shisheeye sida ciidamada AMISOM iyo ciidamada kale Maraykanka iyo oo Soomaaliya taageera, malaayiin ku baxda, haddana socod dheer ma jiro. Laakiin muhiimadda ugu muhiimsan waxaa la aaminsan yahay waxa weeyaan haddaanan ciidanka militariga Soomaaliya aan la qalabeynin, cunaqabateynta laga qaadin, tababar fiican la siinin, dhaqaalo fiican aan lagu bixinin, inaanay marnaba suurtagelayn in la gaaro meelaha loo baahan yahay in laga bixiyo mucaaradka iyo Al-Shabaab iyo dadka la xiriira.
Waa mahadsantaha Socoto, aadan kaaga mahad celinayna waqtigaada qaaliga. Kaasi waxa uu ahaa waryahayaga Cabdirasaaq Socoto.